Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeeda baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka dadka cusubta subscribe, like, share, commentiga intuba waa noo muhiim. Saaxiibayaal, waxaan doonaya inaan ka hadlo khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidee bay ahayd? Systemkee maanta u dhacday? Madaxweynuhu isagoo oo bilo yar haysta, yacnihii rajooyinka inoo muuqda waa rajooyin aad iyo aada u qurux badan oo runaantii mustaqbalka dhalinyarada reer Somaliland aada u anfacaysa. Sidoo kale yacnii hididiilo fiican amba dhiirigelin wanaagsan amba farxad aada u badan ayaabay dareemayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu mar walba wuxuu kusoo celcelinayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sida loo dhisi doono, sida waxaan kuleeyahay dib u habeyn loogu sameyn doono, inay heli doonaan waxbarasho free ah. Ciyaalkii yaraa ee ciidanka ee agoomaa ahaa hore umay heli jirin, laakiin hataa inay heli doonaan waxbarasho free ah. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxqabadyada maalmaha yar ee kooban waxaan ku leeyahay inoo suuro galay. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu ammaani karaa amba waxa soo jiidasho aada u weyn yacnii na gelisay amba dhalinyarada reer Somaliland amba beesha caalamka oo dhan, dadweynahoo dhan gelisay, sida wanaagsan uu u ixtiraamayo madaxweyne ku-xigeenkiisa, isagoo ku tilmaamay inuu wax wanaagsan qabtay, sheegana inuu walaalkii waxaan ku leeyahay sacabka loo tumo oo uu ku dhiirigeliyo yacnii systemka wanaagsan ee dowladnimo u shaqeynaya. Sidoo kale saaxiibayaal, madaxweyne ku-xigeenku waxyaabaha uu qabtay cid walba way ka warhaysaa. Wuxuu ku guda jiraa hawshii ciidamada madaniga ah waxaan ku leeyahay loo qaramayn lahaa amba looga dhigi lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibayaal, hawshiina wuu ku guuleystay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan ku leeyahay ciidamadii oo dhan waxaa laga dhigay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee saad wada arkaysaan ciidamadii SSB oo waxaan ku leeyahay iyaguna iyagoo kheyral xad ah, iyagoo aada u tiro badan waxaan ku leeyahay kasoo muuqday baraha bulshada, oo waxaan ku leeyahay la qarameeyey, oo waxaan ku leeyahay quruxdoodii maasha Allah tabaaraka Allah, dee waxaan ku leeyahay aan hadal iyo hoogan karaynin. Saaxiibayaal, ayaamihii ugu horeysay ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah yacni bulshadu waxyaabo badan ay sheegi jireen, iyagoo oo dacaayadeyn jiray, Abu Khaliifo ku tilmaami jiray, iyagoo yacni dacaayado badan soo gudbin jiray. Tan maxay caddayn u tahay saaxiibayaal? Waxay caddayn u tahay qofka bili-aadanka ah inaad aragtidiisa aanad ku qiimeyn, laakiin waxqabadkiisa aad ku qiimeyso. Qofka muuqaal ahaantiisa marnaba laguma qiimeeyo. Tan waa tusaale cad. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u qalmaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Yacni waa nin caqliyan iyo maskixiyan iyo cilmiyanba ka dhisan, maasha Allah tabaaraka Allah. Madaxweynahana waa markii koowaad ee yacni aynu arkayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen yacni si hagarli'iya iskula shaqeynaya. Taana waxaa laga helaa dowladda Somaliland. Sidoo kale saaxiibayaal, waxa inagu soo wajahaan 18-kii May. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, diyaargarow wacanna dee waa laynka rabaa ilmaadarayaal. Khudbadda madaxweynaha intiina badan waad aragteen, yacni systemka u hadlay amba waxyaabaha wanaagsan uu ka hadlay. Marka qaar ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, xagga dambena waa waxaan ku leeyahay idinla wadaagi doonaa, oo xagga dambe muuqaalka xaggiisa dambe ayaad ka daawan doontiin yacni waxyaabihii ugu muhiimsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlay. Haddaba adiga maxay kula tahay daawade? Fikirkaagu waa muhiim. Maxaad ka tiri arrinkan isaga ah? Madaxweynaha maxaad ku dhaliilaysaa? Maxaad ku ammaanaysaa? Khudbadii maanta kolley intiina badan waad dhegeysateen. Maxaad ka tiri amba maxaad ku dhaliilaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka? Commentigaagu waa muhiim. Mar walbana channelka inaad subscribe saarto waa muhiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Commentiga soo qora, fikirkiina dhiibta, fikirkiina xor baad u tihiin. Mar walboon commentigiina arko waa mar walbo dhiirigelin iyo hididiila ay sii gasho, amba yacni aan sii jeclaysto inaan sii wadi karayo, yacni wax sii duubi karayo. Saaxiibayaal, waad ogtihiin update saxa ma ihi, laakiin insha Allah bidmillaahi kariim waan isku dayayaa inaan 100% aan update noqdo. Iminka channelkan Laki Show wuxuu furan yahay ilaa 2019-kii iyo ilaa maalinkaa maanta ah. Yacni may dhicin bil aan hal aan muuqaalo soo wadageliyey, may dhicin. Laakiin insha Allah bidmillaahi kariim waan taaganoo dadka taagan baan ka mid ahay malaaye.
Waxaan isku dayi doonaa inaan 100% aan dadaalo, yacni aan update bartan ka noqdo, insha Allah bidmillahi karim. Idinkuna igu dhiirigeliya channelka subscribe saara. Waxaan ku leeyahay daweyda faraha dhaqdhaqaajiya ilmadeerayaal, si aad muuqaal walban soo duubo aad bartan ugu aragtid. Sidoo kale fikira waad ila wadaagi kartaa, waxyaabaha noo samee waad oran kartiin. Waa muhiim in mar walba yacni aan fikirkiina aan qaato. Waxyaabo qof bilaadan aan dhaliil waan yeelan karaa. Barnaamijkan waxaan ku doortay yacni horta kelinimada aad baan u jecelahay anigu. Marka mar walba inaan dadka buuqa iyo waxyaabaha dhex galgalo ma jecli, waayo tusaale ahaan iminka challenge iyo waxa aad Israa samee, dadka ka daba wareegi laa maanta dhan, haddana halkan mar intaasaa nacabi saaxiiba inaan bartaa soo fadhiisto, reactionkayga yar tuurto, maca salaama, aan dib waxaan ku leeyahay hawsheeda iska qabsado ayaan aad iyo aad u jecelahay. Marka fikirkaaguna waa muhiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkana kala inta kugu daro sidaas iyo nabaday.
Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu sacabka u tunno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi. Siyaasaddaydu waa inaynu dunida ka qancinno aqoonsiga Somaliland. Dowladda Imaaraadku waxay naga caawin doontaa kaabayaasha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiirka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas. Arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxay xukuumaddaydu dadaal weyn gelisay dib u soo noolaynta xidhiidhadii caalamiga ahaa iyo saaxiibbadii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd dunida. Waxaannu ka shaqaynay in codka Somaliland laga maqlo fagaarayaasha caalamiga ah. Siyaasaddaydu waa inaynu dunida ka qancinno aqoonsiga Somaliland, kaasaynu xaq sharci ah u leenahay, cid kasta oo inagu garab siisana aynu ugu hayn doono abaal raaga iyo saaxiibtinimo ku dhisan dano isdhaafsi. Waxaa sharaf noo ah muddadii koobneed ee xukuumaddaydu jirtay inaannu kulamo midho dhal ah la yeelannay madaxda dowladda aynu saaxiibka nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay naga aqbaleen inay dalkeenna maalgashadaan iyo inay gacan inaga siiyaan sidii wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland loogu heli lahaa suuqyo cusub oo caalami ah. Sidoo kalena ay ganacsi.